Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaan meeshaa naga daawanaysaan waa Durdur Media Group. Intay u tahay habeen, habeen wanaagsan. Intay u tahay maalin, maalin wanaagsan. Qofkii u tahay galab, galab wanaagsan. Maanta barnaamijka ka hadlan waa wuxuu yahay barnaamij oo ku saabsan hoteelka Iftin Beach. Iftin Beach waa hotel oo damaashaad iyo dalxiis iyo neecaw iyo oo loo tago in lagu soo raaxaysto, lagu soo madax degsado oo lagu baashaalo. Baashaalkaasaa marka wuxuu kaliyahay macnaha adoo guriga buuqa ku dhaca buuqiya, waxaa laga yaaba inaad baxeed aa meesha kusoo nasatid, aa iskaaga soo damaashaasid. Waa meel nadiif badan oo dadka dhan ay wada tagaan, bulshada qofkii u baahan oo joosla jooskiisa aado oo iska soo raaxaysto oo iska soo baashaalo. Meeshaas waxaa kugu soo dhaweynayo maamulna ah oo kugu soo dhaweynayo waa Injineer Qasaaye, maamulka weyn asaa kugu soo dhaweynayo. Sidoo kale waxaa kugu soo dhaweynayo isheeg Salaad, sidoo kale Sikariye oo ilbaabka fadhiyo oo nin wanaagsan ah oo ilbaabkaas kugu soo dhaweynayo. Sidoo kale waxaa si sharaf leh kuusii soo dhaweynayo maamulka meesha oo leh Cabdulaahi Iimaan oo nin wanaagsan ah oo dhammaan bulshada ay ku xiriirto. Meeshaas aad ka helaysid waxyaaba fiican oo ku cajibiyo, sidoo kale casho nadiif ah, cabitaan nadiif ah, waxyaabaha kale adig ku wacgeliyo oo aad ka isticmaali kartid meesha. Waxaa laakiin oo balwad kale aa ahayn, si nadiif ah kula isticmaaleysid oo si nadiif ah adna aa meesha ugu soo dhaacaysid. Ha isdhihin meeshaas qofkii niyadiis ka dhaadhacsan tahay meeshaas meel xun waa hadda aaminsan tahay. Meel xun horta aniga ma aaminsani. Dhammaan sida horta dadkii meesha tagaa oo soo arka aa ka hadli karo. Qofkii aaminsan meeshaas waa meel oo saan loo yeelo, saan loo yeelo, waxaa niyadaada fikirka adag kugu jiro dil meesha ku dil. Fikirkaas ha aaminsanaanin, fikirkaas hana aamintid maaho. Meeshaas waa meel nadiif ah oo damaashaad, dalxiis, neeca udgoon loo tago oo dad fiicanna kugu soo dhaweynaya. Sidoo kale habeenada badanaa waxaa laga yaabaa habeene waxaa iska jiraan shoowo lagu qabsado, shoowo lagu soo bandhigo oo lagala soo xiriiro, meesha lagu soo dhigo. Hadda waxaa laga yaabaa hadda isbuuc soo socda show ka jiro Iftin Beach ay qabanayso, showgaas oo ah Iftin Beach maamulkeeda oo qabsanayo. Showgaas oo laga yaaba fanaaniin badan mobile ay ka arki jirta, laga yaaba xagga inaad ka fiirsatid. Ma lagu dhahayo isheeg $20 waa, ma lagu dhahayo $10 waa, ma lagu dhahayo $5 ku gale oo showga si fiican aa usoo fiirsanaysid oo nadiif ku ah, adina aa ku qancinayo. Ha isdhihin macnaa $10 aa ku gale, ma aho $10, ma waxaa keliya $5 waa iyo bajaajkaada kaa xigo, ninkii gaari watana gaarigiisa ka xigo. Marka sidaas awgeedii ani sidaasaa idin sheegayay. Marka maanta meeshaa ku suganaa waa horta Durdur Media, maamulka inta. Sidoo kale Xasan Toob si gooni u salaamaa iyo kaamirmaanka khaaska ah oo marna walaalka eh, marna is leenahay Liibaan Shorl in the house. Marka qofkii aaminsan oo inay Iftin Beach qaladaada ee ka aaminsan, qaladkaas adaa iska aaminsan, niyadaada dil wixii ku jiro qaladkaas adaa ha tabanin. Meeshaas waa meel lagu raaxaysto, lagu baashaalo, damaashaad, dalxiis loo wada tago. Sidaas aan marka isugnahay. Teeda kalena asxaabta sharafta leh, habeenkaas aa inoo balan ah ani iyo idinka damaashaadka adduunka. Yaa damaashaadka adduunka ku dhahay, maxaa isku ogen asxaabta qaar waxaa laga xagga isku seen dhalinyaro badan oo Iftin aqoon u leh oo meelaha kale geli jiray. Iftin markay soo galeen waxaa laga yaabaa meelo badan inay ka hareen, ay toos soo galeen, sababta Iftin maamul si nadiif kuusoo dhaweynaya. Dee maamulka mi horta dadka qaar waxaa jiraan markay ayaga meesha leeyihiin waxay aaminsan yihiin inay meesha leeyihiin ay shaqaalo u shaqeeyaan. Haddoo kuu shaqeynayo, ka waran managerka meesha lahaa oo ku dhahay maxaa kuu keenaa, maxaa kuu doonaa, maxaa u baahan tahay? Qofka wanaagsan wanaag halahaas kadib ka waran maamulka managerka meesha lahaa waayaa asi shaqaaliya isku mid ah. Injineer Qasaawa meesha kuusii joogo, Salaad oo qaybta xagga kuu fadhiyo, dalabkaagi waxyaabayo nadiif lagaa qaadayo, waxyaaba u baahatid nadiif aa ku caweysid, nadiif aa kusoo bixaysid, hal dhibaatana kusoo gaarin, adoo nadiif oo sidaa ku gashay, adoo xanaaqsan haddaa gashid, waxaa laga yaabaa adoo faraxsan inaad soo baxdid, aad iska soo raaxaysatid. Yaa haddaa maanta dhan guriga fadhiisay caajis oo ku gala, ka waran? Waxyaabahaasa iska jiraan fiiri. Marka asxaabe, meeshaas hanaga hanala socdo. Hadduu Ilaahay dhaho, waxaa rajeyneynaa in oo showgan hadda oo mar dhow dhici rabo, ka dhici rabo Iftin Beach, showgii oo Nin tixgelinayo waayo showgaas hadda mardhow dhici rabo, hala ogaado wuxuu ka dhici rabaa meeshaas. Haduu ilaa dhow meeshaa nagala soconaysiin. Kolley hadda laguma dhahaayo isbuuca kaloo dhaca, isbuucan dhaco, laakiin showgaas hadda dhici rabo oo dhacayo bisha kowgeedi oo dhacaa, insha Allah bisha kowgeeda oo dhacaa showgaas Iftiin Beach oona ka dhacaa. Fanaaniin badan aa idinka fiirsateen, aad daawateen ayaa kamid ah oo meesha imaahayso oo meesha oo nin kale kicinayso. Kolley meeshaasaa nagala soconaysiin. Wixii hadale DJ yaal ku tixgeliyo, DJ yaal fiican oo ku dhibeynin. Haddaa fanaantaa waayo oo fanaan buusan aa tahay, Iftiin Beach waa imaan kartaa. Magaxaa sidaa microfonkaas fanaan buusan haddii tahay, DJ yaal ku tixgeliyo: DJ Yaxye, DJ Stelka, DJ Mustaf, Liil Baliil, Sahal in the house. Shantaas DJ aa joogaan oo wax u baahatid u dirsanaysid, wixii ku tixgeliya aad dalbeysid. Heesta hadday socotana lagu geeyaa, dalabkaaga dhiibatana dhiiban. Nin walba dalabkiis wax kala celinaya ma jirto. Iyo asxaabta meesha si gar ugu baashaalaan. Warta inta waxaa ka salaama walaalkey, marna saaxiibkey Yaya Joker, iyo sidoo kale garabkeygii oo marna walaalkeyga asina marna saaxiibkeyga ah, aan wax walba isla cunno. Waxaan inta ka salaamaa Risaaq Cilmi oo ku magac dheer Risaaq Baby, iyo saaxiibkey sida qaaskii ani horta oo sida qaaskii ay gymkii waxawaas isla dhigano Abati. Aan inta ka salaama ay dad badan oo meesha asu ka seeno, wixii meesha asu ka seena kale salaan sharaf ay iga mudan yihiin. Shakiima oo kale, Muha, dad badan salaan ay iga mudan yihiin, salaan si sharaf leh igaga mudan yihiin. Oo dhammaan waa walaalahe, waa asxaabte, waa dad ijecel, waa dad oo aan ani kala maarmin. Marka hadduu Ilaahay dhaho, saasaa isku ognahay oo waxaan rajeynaynaa si nabad inaa ku imaadeen, aad nagula raaxaysatiin, aad nagula baashaashiin. Marka asxaabe, saas nagala socda 1-ga bisha showga xagga ka dhacayo. Saasaa isku ognahay. Sidaas iyo isku soo noqod wanaagsan. Intay u tahay habeen, habeen wanaagsan. Intay u tahay maalin wanaagsan. Marka subscribe, like, share, comment xaggeena waa. Wixii fariin aaweetin hoos waa nagu soo qori kartiin. Waxaa laga yaabaa waxyaaba inaan tixgeliya aan ka qaadano. Channelkan waa channelkeeni. Kii hore horta waa magaalkooba ka bax, waa ogtiin. Kanna waa midkeen. Hadda waxaa rajeynaa waxyaabo badan inay tixgeliyo inaa nagala kulantiin. Isdhin waxyaabo qaldan, maya maya, waxaas waa laga baaraan degay. Durdurmeedii way cusubtahay, weji cusubna in lala imaado anagaa mutaysanay. Marka weji cusub waa nagala kulmaysiin. Waxyaabihii hore iska ilow haddaa Durdurtii hore aad aaminsan tahay hadda. Marka waxaa rajeynaa inaa subscribe-ka naga hilmaamin, videogana aa share dhahdid, wixii fikrad aa qabtidna hoos aa noogu soo qortid. Sidaas nabadgeliyo.